Firdhiyo fad ama ha fadin, Puntland waa lagu fadsiin. Waa fariinta ka timid Madaxweyne Siciid Deni oo maanta ku dhawaaqay tillaabadiisii ugu horreysay ee ka caraysiisay iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha Khaatumo oo xaafadda uu ka degan yahay magaaladaasi ciidan dheeraada dhigay, iyo weliba sidoo kale dadka caraysan oo ayaguna ciidan kala keensaday ayaanu idinla wadaagi doonaa xogteeda. Kaarayaashii iyo gaadiidkii laga qabsaday Somaliland oo markaan muran xoogan uu ku gadaaman yahay, iyo kala furfuridda ciidanka oo ay si deg dega u bilaabeen kooxo kala duwan oo dhowr arrimood leh. Weerar kale oo lagu qaaday shirkadda isgaarsiinta Soomaaliya ugu weyn oo aan xog idinkaga soo gudbinayno markaa duminta iyo weliba sidoo kale burburinta lagu hayo. Bayaanka eesimada Puntland muxuu yahay? Xog ayaan idinkaga haynaa dhambaalka wararka. Waxaa sidoo kale idinkula wadaagi doonaa dowladda federaalka iyo weliba go-aanada ay u dejisay deegaanada Puntland iyo SSC, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ka biyadiidan sida Xasan uu u shaqeynayo arrinta. Dhambaalka wararka aanu ku bilowna wararka ugu dambeeyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu shaaciyey markii uu soo bandhigayay ololihiisa doorashada inuu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee sameeyey waxaan hore u dhicin. Si isbeddel dhaba loo gaarana waa in la hirgeliyaa lana helaa waxaan hore u dhicin, ayuu yiri Madaxweyne Deni. Waxaa hoosta ka xariiqay inuu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland ee doorasho qof iyo coda qabtay, sidoo kalena noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland ee xoreeyey gobolka Sool, islamarkaana gacanta Somaliland ka saaray, sida uu sheegay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa hadalkiisani waxauu ahaa mid u muuqday in uu si deg deg ah ugula hadlayo hogaanka dhaqanka, madaxda iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada SSC Khaatumo. Sida xogta ku cad islamarkaana uu gudbiyey Madaxweyne Deni, waxa uu doonayaa inuu doorashada ee Puntland uu ka qeybgeliyo SSC, waxayna tani ay ka dhigan tahay in la yiri Firdhiyo fad ama hafadin waa lagu fadsiin Puntland inaa qeyb ka noqotid oo doorashooyinka iyo xildhibaano ku matala hiba ay ka qabsoobaan magaalada Garowe. 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ee xaaladdu sii cakirnayd wixii ka dambeeyey gacankii hadalkii ka dhacay magaalada Laascanood iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ka bilowday magaalada iyo go-aankii kasoo baxay isimada iyo odayaasha dhaqanka ee lagu diiday go-aanada iyo weliba sidoo kale ka qeyb qaadashada Puntland dhismaheeda AC, iyadoo arrintaasi ay sii dhabar jabtay kadib markii dadka deegaanadaasi ay la kulmeen in ay sii kala fogaadaan, islamarkaana Warsangeliyo uu si toosa Puntlandtiisa uga qayb galay. Dhinaca kalena aanu eegne, wararka isi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in hogaamiye Firdhiye ay arrintaasi tahay mid lagu riixayo. Dhinaca kale markaanu eegno magaalada Laascanood oo ay ka dhaceen shaqaaqooyin saacadihii ugu dambeeyey, waxaa magaalada la xaqiijiyey in ciidan badan oo militari ah islamarkaana hubeysan oo wato hogaamiye Firdhiye ay soo galeen magaalada Laascanood, islamarkaana uu soo dhigay qeybo kamida magaalada, gaar ahaan xaafadaha iyo aagga uu ka degan yahay ehelkiisu ay ku badan yihiin. Taasi waxay keentay in ciidan kale ay soo qaataan islamarkaana ay keensadaan beelaha Baharsame ee dega magaaladaasi, iyagoo weliba lagu arkayo xaafadahooda ciidan halkaasi yaala, gaar ahaan aagga xaafadda Yagoori. Warar kala duwan ayaa soo ifbaxaya oo muujinaya in hogaamiye Firdhiye uu doonayo in uu iska difaaco khatar walba oo kaga soo wajahan dhinacyada siyaasadda, iyo in maamulkiisi la doonayo in lagu hafiyo siyaasad isdiidan oo ka imaaneysa dhinaca Puntland, dowladda federaalka, Somaliland, beesha caalamka iyo dhinacyo kale, kuwaasoo hoostiisa wax ka furfuraya islamarkaana doonaya in ay carqaladeeyaan tab walba oo maamulkiisa uu ku hana qaadi lahaa islamarkaana uu ku hanan lahaa siyaasadda deegaan iyo weliba sidoo kale shaqada bulsho ee xilligan ka jirta deegaanadiisa, iyadoo weliba wararka aanu helayna ay si weyn u muujinayaan xaalado khatar badan oo kusoo kordhay deegaanka, islamarkaana ku aadan in dhowr iyo tobankii saac ee u dambeeyeyba wadahadaladii socday ay ahaayeen kuwo dhammaantood diiradda saarayay arrintaasi. Dhinaca kalena kaarayaashii iyo gaadiidkii lagala haray Somaliland islamarkaana lagu qabsaday badankood dhaqdhaqaaqyadii iyo howlgalkii Gooja Cadde iyo weliba sidoo kale Buqdharkayn ayaa markaan muran xoogan ka taagan yahay. Waxaa bilowday isqabqabsi beeleed iyo weliba sidoo kale in hubka laysla furtay ama laysla qabsaday beeluhu ay markaana kala calaamaystaan kadib markii lagu dagaalamay gaari ay ciidan wada qabsadeen, islamarkaana hal beel gacanta u galay ugu dambeyntii.
Oo lagu dagaalamay magaalada Laascaanood gudaheeda, islamarkaana tiradada ay ku dhinteen oo askaro badan, iyadoo weliba gaarigaasi uu ahaa mid ka mid a gawaaridii laga qabsaday ciidanka Somaliland. Ayaa waxaa la xaqiijiyey in hubka la wada qabsaday uu yahay mid markaan khatar weyn abuuraya. Waxaa jiray xeelado iyo farsamooyin kala duwan oo la doonayo in lagu baajiyo sidii arrintaasi in muddaaba muran uu kaga dhalan lahaa, kadib markii hogaanka ACC ay sheegeen in ayagu ay xakameynayaan hubka, islamarkaana waxaa loo soo jeediyey in hubkaasi uu yahay hub maamul oo aynan beelna gaar u sheegan karin. Wixii ka dambeeyey markii la isku qabtay siyaasadda iyo weliba sidoo kale ka qaybgalka arrimaha doorashooyinka Puntland iyo jiritaanka maamulka ACC oo muran la geliyey, ayaa waxaa soo ifbaxay in gaadiidkii ay beeluhu kala taabsadaan, islamarkaana qaarkood ay la wareegaan gawaari ay ciidan wadajirihii haysteen, islamarkaana wada qabsadeen, iyadoo weliba garabyada markaan dhinaca sida gaarka u doonaya in ay gaadiidkaasi la wareegaan ay u badan yihiin beelaha u arka in maamulka Puntland ay qaarkood u janjeeraan, gaar ahaan kuwa Puntland xaggeeda looga yeerayo iyo weliba sidoo kale kuwa deegaanka ee doonaya in ayagu maamul ay samaystaan ayay u kala badan yihiin. Qaar kale oo beelaha ka tirsan ayaa iyaguna shakiyey oo dareemay in taladu ay sii ahaan doonto mid qabiil, sidaasi daraaddeedna hubka iyo saamiga la wada leeyahay ama la kala leeyahayba uu noqon doono mid awoodaha beelaha iyo weliba sidoo kale istiraatiijiyadaha kala duwan lagu go'aamiyo, iyadoo weliba sida ay noo xaqiijiyeen dadyow kala duwani hubkaasi xilligan la bilaabay in la kala gurto. In gaadiidkii hubka laysku qabsado waxaa khatar weyn ka dhalan karta, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in kaarayaashii ugu badnaa ay yihiin kuwa markaa muranku ka taagan yahay. Kaarayaasha ayaa ah kuwo si gaara loo beegsanayo islamarkaana la iskugu hayo. Waxaa sidoo kale jira gaadiid ay ka mid yihiin goorida BM-ka oo iyagana ay si toosa markaan iskugu hayaan ciidankii iyo weliba sidoo kale awoodihii soo qabsaday. Sida laloo xaqiijiyey, waxaa jira dhowr taangiyo oo laisku haysto, islamarkaana weli aan xal deg dega loo helin, iyadoo beelaha qaarkood ay soo jeediyeen inay celiyaan lacag islamarkaana laga gado saamigoodii si ay ula wareegaan tirada taangiyada. In laysla meel dhigto islamarkaana laysku saami qaybsado ayay kuwo kale doonayaan, waxaana si weyn loo dareemaya hubkaasi. Midka beeluhu ay sida gaarka u qabsadeen ayaa ah mid aan muran ka taagnayn, balse meelaha ciidanka isku dhafka ay wax ka qabsadeen ayaa ah goobaha sida weyn ee warkan colaadu ay kaga taagan tahay. Dhanka kalena aanu eegna, warar isa soo taraya ayaa waxay muujinayaan in maanta qarax weyn lala eegtay mid ka mid ah injineerada ka howlgala shirkadda Hormuud ee ugu weyn Soomaaliya warisgaarsiinteeda, iyadoo weliba la xaqiijiyey in shaqsigaasi uu ahaa injineer ka tirsan shirkaddan isgaarsiinta, kaas oo ku sugnaa gurigiisa. Qarax ayaa gaariga loogu xiray, balse nasiib wanaag uu ka badbaaday injineerku, maadaama intuusan gaariga soo gelin uu qaraxu qarxay islamarkaana gaarigu uu burburay, iyadoo arrintaasi lagu tilmaamay inay tahay weerarkii saddexaad ee muddo saacado gudahooda dhaca, islamarkaana lala beegsado shaqsiyaad ee ka tirsan shirkaddan isgaarsiinta. Waxaa shalay laga burburiyey booyad isgaarsiineed, sidoo kale maalin ka hor ayaa lagu weeraray sidanoo kale gaari oo laga burburiyey gaari ay laheeyeen shaqaalaha, islamarkaana lagu dilay halkaasi mid ka mid ah howlwadeenada, sidoo kalena mid kale dhaawac culus ka soo gaaray. Dhanka kale waxaa jira weli dhacdooyinkan isa soo taraya ee ay la kulmayaan howlwadeenada shirkaddan ugu weyn ee Soomaaliya, iyadoo weliba cabsi weyn ay ka jirto xarunta ay ku leedahay ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay sheegeen howlwadeenadu in ay si gaara ay isha ugu hayaan ee khataraha ka imaan karta. Boqolaal qof ayaa u adeeg doonta shirkadda, islamarkaana qaarkood waxa ay halkaasi kala baxaan lacago, kuwa waa ay dhigtaan, kuwana waa ay ka dirsadaan, waana meel mashquul badan oo suuq lacageed ah suuqa xarunteeda ay ku leedahay shirkaddu ee qeybta suuqa Bakaaraha. Dhinaca kale waxaana loo xaqiijiyey in injineerka la beegsaday uu deganaa gurigiisana uu ku yaalay aagga xaafadda Daarusalaam, halkaas oo ay shaqaalaha shirkaddu u badan yihiin, maadaama halkaas ay shirkaddu howlgelisay, sidoo kalena ay isku arkeen inay ahaayeen dad shacab ah oo aan cidina beegsanaynin, balse xaaladdu ay sii xumaatay maalmihii ugu dambeeyey.
Dhambaalka wararka ayaad la socotaan. Eesimada Garowe ayaa kulamo ay lahaayeen waxa ay kasoo saareen warmurtiyeed kaasoo diiradda saaraya arrimaha, waxaana xog aan helnay ay tilmaamaysaa in isimada qaarkood ay soo jeediyeen in arrinta SSC la aqoonsado, halka kuwo kalena ay diideen. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Fad ama fadin waa lagu fadsiin. Puntland hogaamiye Firdhiye ma aqbali doonaa? Dhambaalka wararka nabadgelyo.